Maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa waxa uu maanta gaadiid kala duwan ku wareejiyey guddida dhismaha waddada Cadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Axmed Buraale Iimaan, waxaanu faahfaahiyey gaadiidkan ay maanta ku wareejinayaan guddida dhismaha waddada Cad.
Waxaan u mahad celinayaa Banka Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladda hoose ahaan noo sii maalgeliyey runtii qalab naga caawin doona runtii dhismaha waddada Cad. Waxaanu halkan doonayna ku wareejino runtii guddida dhismaha waddada Cad gaadiid loogu talagalay dhismaha waddada Cad oo dowladda hoose ahaan aan ugu talagalay. Gaadiidkaas runtii ka kooban gaadhi tangara iyo cagaf ruglidii runtii iyo gaadhigan iskorgada tankarta jira. Gaadiidkaas aan dowlad hoose ahaan ka qaadanay bankiga, gaadhiga Land Cruiserka runtii naga dambeeyo, isaguna xafiiska runtii loogu shaqayn doono iyo danaha kale bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii Banka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dowladaha hoose u fududeeyey runtii inuu sii maalgeliyo runtii. Waxaa kaloo runtii u mahad celinayaa guddida runtii waddada Cad oo runtii ah guddi muddo badan kasoo shaqaynayay horumarka deegaanka, waddadana runtii muddo badan soo waday, ilaa iyo haddana runtii aanu ka wada shaqaynayno sidii ay waddadaasi u dhamaystirmi lahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Salaxley Injineer Maxamed Cabdi Haariye, siyaasi Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, maayirkii hore degmada Salaxley, iyo Khadar Aadan oo ku hadlayay afka dhallinyarada.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2021, waxaanu halkan u taagannahay inaanu ku wareejinno waddada Cad qalab ka kooban roller iyo iskarogo, qalabkaasoo ka mid ah maalgelinta uu nagu ku sameeyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland degmada Salaxley.
Iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo runtii ku dhiiraday inay fuliyaan qorshihii sanadkan 2021 ku jiray, oo baabuurkan weynee ina daba taagan iyo baabuur cagaf rugley oo ay waddada aad ugu baahnayd maanta u keenay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga dhismaha waddada Cad oo iminka inala joogo guddoomiyihii guddigu. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bidnillahi kariim, maadaama ay xubnihii golaha deegaanka ee cusbaa iyo golaho iyo duqoodii golaha deegaankuba ay go'aansadeen inay horumarka ka shaqeeyaan, nolosha waxa ugu muhiimsan ama horumar waxa ugu muhiimsan.
Golaha deegaanka degmada Salaxley waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee ay guddida waddada Cad isu garab taageen, haddii ay maayarkii hore ahaan lahayd iyo Axmed Buraale iyo maayar ku-xigeenkiisaba.
Guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Cad Faysal Muuse Shide oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidan maamulka dowladda hoose ee Salaxley iyo barasaabka gobolka iyo arrimaha gudaha iyo baanka dhexe. Intuba hawshaas maanta aanu taagannahay waxay nagala qayb qaateen hawl fududeynteeda. Marka gaadhiga tangarka ah ee dabadeeda taagan iyo rugley soo socota oo iyaduna barooya ayaa oo iman doonta ayaanu labadaasaanu kala wareegnay, insha Allahu bismillahi kariim. Waddadana waxyaalaha fududeeya waxaa kow ka ah in qalab loo helo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu u mahadnaqay maamulka golaha deegaanka degmada Salaxley.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah in halkan maanta gaadiid lagu wareejinayo degmada ee lagaga shaqayn doono waddada Cad, oo aynu ognahay carrakaawadeeda hadda inay gebagabowday, laamigeediina uu ku sii dhow yahay degmada Salaxley. Waddadaasoo ah waddo halbowle ah oo Somaliland iyo waddanka aynu dariska nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida oo bulshada reer Somaliland aynu walaalanahay isku xidhi doonta. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka degmada oo iyaguna dadaal muujiyey iyo mas-uuliyiinta guddida oo iyaguna dadaal aad iyo aad u ballaadhan waddadaas ilaa markii ay bilaabantay ilaa hadda ay gebagaba ku dhowdahay.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.